Waxaa mahad leh, mahad dhammaantii waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala inoo oggolaaday in maanta mar kale aynu iskugu nimaadno kulan aynu ku dardargelinayno howlihii aynu wada haynay ee inaga dhexeeyey. Bacda mahaddaas, waxaan doonayaa anigoo ku hadlaya afka guddida inaan iftiimiyo qodobo yaryar oo baryahanba ka soo noqnoqonayay bulshada dhexdeeda oo khuseeya shaqada guddidu gacanta ay ku hayso. Waxaa ka mid ah oo in badan aan ku arkay warbaahinta iyo meelo kala duwanba iyadoo lagu sheegayo amba lagu xusayo in liisankii ururadu dhacay. Qodobkaas inaan si waadixa u caddeeyo. Liisanka xusbiyada iyo ururadaba waxaa bixisa guddida. Haddii su'aal looga baahdana waxa laga weydiinaya waa guddida. Dadku waxa ay ku khaldayaan amba warbaahintu ay ku khaldaysaa waxa weeye liisankii aanu bixinnay bishii August bartankeedii, kaasoo ahaa kii howlgalka. Liisankaasi wuxuu shaqeeyaa labada marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda aynu ka gudbayno ururka meel gaadha eedna u gudbaysaan ururka rasmiga ah. Liisankaa waxaynu bixinnay August, waxaanu dhammaaday Noofembar. Waa kii aad ku gasheen shirweynaha, ku qabsateen xeerka, ku samaysateen xubnaha 1000-ka qofka ku diyaariseen. Waa kii aad ku samayseen abaabulka gobollada ee xarumahaad ku furateen. Kaasi wuxuu ku eekaa markii aynu bilownay kormeerkii gobollada. Wakhtiga aynu bilaabinay 15 urur baad haydeen. 15-kii urur waxaa soo gudbay 10 urur. Marka ka lagu khalda had iyo jaraalo waa kaa, waana muddo kumeel gaadha. Waxaanu shaqeeyaa inta u dhaxaynaysa labada marxaladood, marxaladda foom qaadashada iyo marxaladda diyaargarowga aynu naqaano marxaladda labaad ayuu shaqeeyaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad een doonaya inaan iftiimiyaa isaguna saaka waxa weeye xisbiyadeennii hore, saddexdii xusbi, 25-kii Disembar guddidu waxay u qortay warqad ay ku wargelinaysa saddexda xusbiba in liisankoodii uu ka dhacay 10-kii sannadood. Sidaasaa lagu wargeliyey saddexda xusbiba. Waxaa keliya ee maanta komishanka hor yaalla miiskiisa saaran waa warqaddii guddida diiwaangelintu u dirtay komishanka doorashooyinka 21-kii bishii 11aad ee ay ku liisgaraysan yihiin 13-ka, saddexdii xusbi iyo 10-keena urur oo u diyaar garoobaya uu tartankii saddex xusbi qaran qaranku yeelan lahaa mustaqbalka. Dadku waxay isku khaldaan shaqada ay leedahay NAC iyo guddidu. Guddida diiwaangelintu, rag iyo dumarba imika kubadda waynu daawannay, in ciyaartayn daawataba. Waxaan doonayaa af yaroo lagu fahmaya inaan ku sheego maxay kale yihiin labada guddi. Guddida diiwaangelintu waxay noqonaysaa xidhiirkii, iyaguna waa rifriigii, macnii iyagu waa siidhwadihii. Marka ciyaartu ay bilaabayso ma siidhwadaha soo gala ciyaarta 90-ka daqiiqo. Inta ka horaysa kooxaha, ciyaartooyga, nidaamkooda dhan waxa soo diyaarisa waxa weeye waa xidhiirka. Marka horta shaqada aanu leenahay, guddidu waxay u shaqaysaa doorashooyinku xusbiyo liisanka ay soo siiyeen guddidani iyo ururo ay soo ansixiyeen, ciddaasunbay u shaqaysaa. Shaqada iyo waajibaadka hay-adaha qaranka kuma yimaadaan dookh iyo doonidda hadba mas-uulka jooga xafiiska amba xarunta. Shaqooyinka waxay noo qaybiyey oo aynu ku qaybsannay waa xeerarka aynu dejisannay ee inoo ansaxaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, anigu hadalkiina dheereeyey, waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadaan u jeedinayo xubnaha mas-uuliyiinta ah ee soo ajiibay yeedhmadii guddida iyo nimidhooda socdaaba ay u sameeyeen ee kulankan yimi.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.